Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo ereyadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abidkii ugu adkaa ee Soomaaliya lagu qaado, waana dagaalkani waa dagaalkii guusha ee Somaliland. Xaqiiqada dhabta waxa waaye, Ciroy, inaad jaaniskii ugu wanaagsanaa ee Soomaali aynu ku kala tegayna inaad maanta heshay. Ha inaga beerdarayeenin fursaddaasi, dagaalka qaad oo gal dagaalka.
Waa fariin Xasan Sheikh ku socota. Xasan Sheikh aday kugu socotaa taas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qorigaasi tusaalaha wuxuu yahay xilligaa la tijaabinayaa, wuxuu yahay Soomaaliya, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo maamulkeeda. Xasan Shiikhoo, mar hore waxaad keentay gala dagaalka, waad soo qarxisay oo waxaad u soo dhiibtay mashruuc uu gurigiisii ku rogay oo uu iska garan waayey baad u soo dhiibtay. 2000 oo nin oo dhinac walba ciddii ka dhimatayba waxa ka mas-uula gala dagaalka. Ninka nacaskaa waa laga faa'iiday.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Qaybta waalayd ee iidoorka haydna qayle ayay soo bilaabeen ee meelaha Jarmalka joogay ee dabada loo xaydi jirayba. Waxaa soo qayliyahaya waa dadkii waalwaalnaa ee meelaha warma Faransiiska mise Jarmal ku ahaa. Midkan meeshuu joogay, midkan kalena qori dhashika ayuu barawaaraysanhaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekhowdu ku haya, Xasan Sheekhow iyo dagaal baan qaadana. Adeerow, dagaal haddaad soo qaadaan, wax alle waxaad haysateen horraan baan kaa leefay, maryaha ayaan kaa dhigay, waan ku qaawiyey, adoo sacaboola oo mare aan qabin oo guska luli baan ku sii daayey, inaa naftaan ka gooyey. Waxaan kale haddaad soo urursatay anuu muxuu iga tarahayaa? Weerar baan soo qaaday soomaada dhihin. War bal soo qaad weerarkaad sheegayso inaad wax tartaan aragne. Weerarkaabaan sugahayaaba, iguba soo qaad. Adeero, waan kala adkaanay aniga adigu, waan kala calaf qaadnay, waana kala adkaanay. Raggu sidiisaba waa kala adkaada, waan kaa adkaaday, iiqir. Cabdiraxmaan Ciroy, 100, 200 oo nin ha nagaga dhigantee, 200 oo nin ha nagaga dhimaantee. Adeer, waxaad yeelaysaan qoladiina qowmuluudka, anagu waan inaga adkaanay, si toosaan idinka adkaanay, si toosa. Ma fahanteen? Mar kale haddaad isku daydaan inaad dhaqaaq iyo tallaabo yar aad samaysaanna, waxaa weeye inta hadhay ayaan xiniyaha ka gogoynhayaa, markaasaan suqaar suqaar oga dhigi. Lafihiina ma u tulisaan, meeshiina maad iska joogaysaan. Waraad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Arrintu si istaba joog ah ayay u soo qulqulaysaa. Qoladii iidoor xaarka ayaa ku dhex gubanaya, qaylo ayay bilaabeen iyo buuq ayay bilaabeen, waxbana waa qaban laayihiin. Dal iyo dibadba meeshay joogeen qayle ayay bilaabeen. Koodii waalaa iyo koodii fayoobaa qayle ayuu bilaabay. Habartoodii indhabeesha iyo odaygoodii luguhu u laabmeen qayle ayay bilaabeen, waxbana waa qaban laayihiin. Raxan weyn waxay tidhi af waa kana mayla ka aamay. Iidorow, afka waad ka hadli kartaan, laakiin maxaa kaloo aad qaban kartaan? Gobolkeennii, waddankeennii Soomaali ma waddan baad ahayd? Waddan maad ahayn. Anugu waan ku nacay, maxay kaa daba dhigay? Soo wax la nacay maad arki jir. Waan ku nacay, waan ku faray, rajactina kuma dhahayo, waan ku nacay. Iidoorow, banaankaada iska joog, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Laakiin iswaalwaalkan iyo waxan iyo khayradan aad waddo, kiini fayoobay, kiini waalaaba, war waxba idinma qaban maysa, iska samra. War dal baana, dal baana iska dhaadhiciya idinku. Anna dal baana, dal soo matid, anna dal baana. Waddankee tahay? Waddan la dhaho Isaaqland. Anna maxaan ahay? SSC land. Bas lagu kala gey. Dal baa tahay, dal baana. Tabarna ma haysid aad wax anigu yeesho. Saa darteed waxaan leeyahay qoladii idoora, horta qalbadda ayaa jabtay. Tacsiyo ayaan halkan ooga diraynaa. Ilaahay waxaan leenahay wixii idin soo gaadhay ha idinka boogadhayo. Dhibaata idin soo gaadhay waan idin aragnaa. Waxaa weeye dhiigkarka ayaa idinku kacay, xanuun fara badan baad dareemaysaan. Waan jeednaa qoladii idoor balaada haysata, SSC dan way tagta.
Idoorow, meesha waxay iga dhimatay wiilal aad u fara badan oon jecelah iyo halyeeyo. Marka meel dheeldheel iyo dhubuq dhubuq uu rag dib dambe uu aad ugu imaan kartaan maho meeshan. Iska samar, in Allaha maca saabiriin. Intaa waa tacsiya, hadalka idinkuma sii adkaynayo ayaan idin leehay. Hagaag, aan u leexano dhinacaa iyo maxaan ku dhahay darafaha kale. Niman walaaladay ah aan isla dhalannay, walaalkii aan u malaynayay ayaa lugaha iigu jira. Gabaygii geedku fuul yidhaahdaba ninkan bari gantaalaayey, anna laanka laanta igu gooyey baan gacalkay moodaayey. Geeliisii oo gura ninkan gorof u caaneeyey, anna taydii iga gowracaan gacalkay moodaayey. Yaa gabadhuu jeclaadiya ninkan gaarida u guurshay, anna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Nin aan walaalkay u malaynhayay, garabka aan soo gashanay, dagaalada aan la gelahay, nimankaa Hawiyo, nimanka Habargidir aan ka celiyan, Gaalkacyo u ilaalinayay, dagaalka meel kasta Calmiskeed aan la gelahay, meel kaste aan dagaalka waxaweye aan garab istaagahay, ayaaba hadda igu keenkeenayba. Anaa ku xoreeye, anaa ku xoreeye. Xaggeed uga xoreysane? Ani xaggeed uga xoreysa? Anaa ku xoreeye de, anaa ku xoreeye. Aniga Gaalkacyaan kuu xoreeyeyba, anaa ku xoreeyey. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ma taqaanaa? Madaxtooyada raggu ku tegay anigu ahaa. Anaa weligiiba idin xoreyn jiray. Macal hadda Deni meeshan fillada anaa ku haya hadda u joog, maxaan ku dhahay, Garow, anaa ku xoreeyey. Adi haddaad xoreysa, anaa ku xoreeyey. Intaas sooma ha ka badin intaa. Marka walaalnimadeeni inaad dagaal ila gashay kuma diidani, inaad walaalkay tahay garab istaagtay kuma diidani, adnaha diidin inaan wax kula galay. Daraad markaan dhowrka milyana dollara lacagta aan Calmiskeed ku bixinay, wiilashayda ay ku dhammaan hayeen, adhigii iyo loodii iyo geel iyo barwaaqada iyo raashinkan saa yuudhida ugu gurahay, maxaan ahaa anugu? Soo xoolahaygi ma ahayn? Maadaa iska laha ee shalay kula garab taagna? Walaaltinimaan fiirinahay, ilma adeertinimaan fiirinahay, tolnimaan fiirinahay, wada dhalashaan fiirinahay, waxaasoo dhan. Laakiin maanta haddaad igu keenkeento, adeer, anna waan kugu keenkeeni, anna waan kugu keenkeeni. Haddaad damacdo aniga hashi ii irmaanayn maalahayn, carruurta u maalahay inaad gowracdo, kaama yeelayo, anna boqoraha kaa goynaya. Ma fahamti? Marka waxaan leeyahay walaaltinimo adig kuwa xadgudbaya, walaalkay baa tahay, kuwa xadgudb dad baad iigu xigtaa, kuwa xadgudbaya halka iga joog. Intaasaan ku leh. Imaashaha ra-iisul wasaaraha soomo, ninkan Puntland muuse tegin, Somaliland muuse tegin, SSC maamul la dhaho imaado, maamulkiisa iyo waxay isdhihayaan iyo waxay ku heshiinayaan, iyo haddii maamul fuula laga dhigayo, iyo hadduu iska noqonayo, iyo hadduu uu mashaariic samaynayo, iyo hadduu lacaga bixinayo, adig kuuma taalo. Anuu ii imaado marti iyo ma martida rabtaa inaad i gacan dhaafto? Martidayda miyaad rabtaa inaad i gacan dhaafto? Iyo guriga dadka igu imaada midaad rabtaa inaad garowga aad iga soo gacan dhaafto? Waa nin yahow, aan kala xishoonno, ilma adeer baa nih, aan kala xishoonno. Intaa waawaano kuuna xadgudbi maayo. Faragelinta iga daa, faragelinta iga daa. Nimankaas baan colnahay, nimankaasaan hadda kusii jeedaa, adig kuguma soo jeedo. Waxaad yeeli, walaalkay baa tahay, walaaltinimada ilaali. Intaa xaweeye waa waano iyo ilmadarnimo ayaan kugula hadlaya. Haddaad ka soo xadgudubto, is up to you. Waan kuu sheegaya haddadanba ahi. Ra-iisul Wasaare Mooge nin jilicsan weeye. Horta anigan kula hadlahayuu ina adeerka yahay, nin jilicsan weeye. Ma fahamti? Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, gabarh yar oo ilka qalaalan oo la dhaho Gobsan oo meelaha baarlamaanka dhex fadhida oo khudbad siro un lagu guursado, khudbad siro lagu guursado, oo baarlamaanka dhex wareegeysatoo yar oo Gobsan dhaxaan oo iswaalwaasho, ragga afka la gasho, laaclaacda, ayaaba laykaa sheegayba in lagaa kari laay. War maa Maxmed waalata, war ha nasabadda Ogaadeen ha ceebayn. Nin Ogaadeena ayaa tahay landheera, nasabadda reerka Ogaadeen ha ceebayne. Ogaadeenka dad sharaf leh, dhaqan leh, magac leh, geesiyaal ah ayaa lagu yaqaano sharaf leh. Ma fahanti? Haddii laakiin ra-iisul wasaare waxaa adiga lagaa soo sheegaya jilaaca rabdada mandheer baa tahay, nagada waxaasna hana ceebayn. War ii door awoweygii shanaad ayaa madaxa kaga istaagi jiray. Markaasa leeyahay foodle yar baa kula murmay. Foodleyda seed oola hadliba mafutada laadka gelis laba wiil staff ma udisa ha kufsadaan, ayada dhan baa kufsatay meesha ku dhacayda baarlamaanka. Waa ma waxa la sheegayo? War aad baad umahadsantihiin dawday.